Shir ay iskugu yimaadeen guddiga sare ee maamulka mashruuca horumarinta dowladda hoose ee Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Guddiga sare ee mashruucan JPLG oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulankooda maanta kaga hadlay qaabka ay uga soo guurgeli lahaayeen waxaa ka fulay mashruucan JPLG degmooyinka la gaadhsiiyey. Duqii hore ee caasimadda Hargeysa, mudane Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, oo ka mid ah xubnaha guddiga, ayaa kasoo qaybgalayaasha uga warramay ujeeddada uu kulankani daaran yahay. Injineer Jiciir waxa uu sheegay in hoggaanka sare ee maamulo mashruucani ay berri safar ugu bixi doonaan degmooyinka ka tirsan gobollada bariga Somaliland si ay u soo ogaadaan waxa uu mashruucani ka qabtay degmooyinkaas. Kulankan oo saddexdii biloodba mar uu isugu yimaado guddigu ayaa uu kani noqonayaa kii ugu dambeeyey ee sanadkan ay isugu yimaadaan.
Shirkan waa kii maxayday guddida wasiirada IMC-ga laydhaa ee hogaamiya maxayday maamul daadejinta iyo mashruuca JPLG-ga guud ahaan. Waa raxan wasiiraa ilaa imika 10 ku dhow oo uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenku, waana mashruuca maamul daadejinta Somaliland. Markaa shirkan saddexdii bilood mar baanu qaadanaa. Shirkan waa sanadkan kii ugu dambeeyey ee aanu qaadanay saddexdii biloodba mar aha. Waxaana ay kormeer ku samayn doonaan, haddii la idhaahdo, brita laga bilaabo kormeerkii sanadlaha oo dhinaca bariga lagu bilaabi doono, kabacdina galbeedka oo laga bilaabi doono brito Oodweyne, ku xigtana Burco, Sheekh iyo Berbera. Kabacdi baa lasoo noqon doonaa. Ka barigana mar dambe ayaa la maxay, ka galbeedkana mar dambe ayaan la sheegi doonaa. Runtii waxa weeye kormeerka sanadlaha ee loogu kuurgarayo maamul daadejinta iyo mashruucan JPLG-ga guud ahaan waxa uu ka qabtay afartaa degme aanu kusoo wareegayna ee bariga, iyadoo sanadkanna haddii la idhaahdo loo gudbi doono oo amba lagu fidin doono gobollada bariga sida Laascaanood iyo Ceergaabo iyo degmo biya oo ah maxay de Caynabo. Runtii sanadkan ayadana lagu soo dari doono JPLG-ga. Shirkaas aanu imika soo baxnay intaasuu daaraa. Aad iyo aad baa u salaamantay.